Waxaa maanta magaalada Hargeysa laga xusay maalinta saxaafadda adduunka oo sanad kasta xilligan oo kale la qabto, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada ka howlgala saxaafadda Somaliland, ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ururka Sonya iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xasan Maxamed Yuusuf, isagoo ku dheeraaday doorka saxaafadda Somaliland.
Shaqadii aynu qaban lahayn ee ahayd inaynu mujtamaceenna ku baraarujinno halka dantooda ku jirto, waxaynu uga leexannay dana gaar oo aynu u qabanno siyaasiyiinta. Anigu run baan idiin sheegayaa, siyaasiyiinta Somaliland ama mid maka maamulka haya ha noqdo ama mid ka maqan ha noqdo, aniga meel bay iga wada taageen, waa isugu kay. Aniga waa ii shakhsi qura. Markaynu xaqiiqada ka hadlayno, waxaynu danta mujtamaca ku ilownayno haddaynu saxaafadda nahay kaga gudubnay oo aynu ku ilownay waxa weeyaan kaariyoonaynu u noqonnay, siyaasigaynu u noqonnay kaariyoonay oo ku qaato wuxuu doono oo uu ku rarto halku doonayo oo ku gaadhsiisto.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale, wasiirka hore wasaaradda warfaafinta, iyo guddoomiyaha wargeyska maalinlaha ee Haatuf, Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waxaanay labadan mas-uul si qoto dheer u taabteen inaanay saxaafadda Somaliland aanay marnaba aanay ahayn xor, iyagoo tilmaamay in wax laga xumaado ay tahay iyadoo maanta la xusayo maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka inay albaabada u laaban yihiin labada wargeys ee Haatuf iyo Hubaal oo maalinla ah oo ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa.
Lamana filayn maanta inaynu isku qabsanno in la yidhaahdo Haatuf qufulka ha laga jabiyeeyo, Hubaal qufulka ha laga jabiyeeyo, Somaliland Times qufulka ha laga jabiyeeyo. Taa inaynu maanta isku qabsanno may ahayn. Waa iminka ano halka ka baxoo gaadhigayga wato police station ka hormarayo, taraafiga qabtaan, idhaan dhig gaadhiga halkan, eed buu galay. Ma gaadhaa eed gala? Ma saxaafad ma warqad baa gasha? Ma khad baa gala? Ma qalin baa gala? Haa, cidda doonaysa ee leh Hubaal baa eed gashay, Haatuf baa eed gashay, way joogaan. Yuusuf baa jooga, waxaa jooga Caloole baa jooga. Dee maxkamadda ha la geeyo, ha lagu soo caddeeyo.
Dhibaatadan laga wada hadlay ee jirta, annagu wax kale lanaguma haysto, waxaan ahayn musuq maasuq aanu ka hadalnay. Haddaanu ka hadalnayse waxa mudnayd in baadhitaan lagu sameeyo, laakiin dee waxa ayaan darro ah madaxweynihii dalka xukumayay markuu la safto kuwii musuq maasuqa sameeyey een ansar lagaa qaaday, halkii uu ka baadhi lahaa uu odhan lahaa waa ku mahadsantiin haddaa waxyaabaha soo ogaateen.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Xukuumadda haddii aan nahay, mabdi'iyan waxaan qabnaa xeerkii saxaafadda ee jiray wixii ay ururada saxaafadda ee maalmaha bashirayay ka qabaan baanu ka qabnaa. Arrintaasi heshiiskii ay ka galeen ee iyagiiyo baarlamaanku ay wada wadeen ee wixii ka soo baxay ee dhaliilaa xeerkaas in amendment lagu sameeyo, mabda'aas waanu la qabnaa ururada saxaafadda iyo waxa wadaa maxaan idhaahdaa baarlamaanka.
Cabdishakuur Haybe, Somsa TV, magaalada Hargeysa.